Ciidanka Kumaandooska Xoogga Dalka Soomaaliya Danab, ururka shanaad, guutada 16aad iyo ciidamada kala duwan ee Jubbaland ayaa howlgallo wadajir ah ka fuliyey deegaanada dhaca galbeedka magaalada Kismaayo. Deegaanada ay howlgallada ka fuliyeen ciidamada ayaa waxaa ka mid ah deegaanka Barjal, Dhurkeen, Urur, Sariiraha, Orgiyow iyo Aqcaleen iyo Aboodin oo ay dhammaan gabaad ka dhiganayeen maleeshiyaadka kooxda Khawaarijta ah. Ciidanka Kumaandooska Xoogga Dalka Soomaaliyeed ee Danab iyo ciidanka Jubbaland ayaa Khawaarijta ka saaray godadkii ay ku dhuumaalaysanayeen, islamarkaana ay kasoo abaabulayeen dhagarta ay u soo maleegayaan shacabka ku dhaqan deegaanada Jubbaland. Ciidamada ayaa toddobaadyadanba ka waday howlgallo ka dhan ah maleeshiyaadka Khawaarijta oo looga ciribtirayo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose. Deegaanka Barjal waa markii labaad oo ay ciidamadu ay ku xasuuqayaan kooxaha Khawaarijta ee halkaas isku aruursanayay, iyadoo godadka idiin muuqda lagu xasuuqay joogayaal waaweyn iyo ajaanib ka barbar dagaalamayay maleeshiyaadka Khawaarijta. Firxadka maleeshiyaadka Khawaarijta ee ka cararay huwanta ciidamada ah ayaa xogag aynu helaynay inoo sheegayaan inay gaareen deegaano ku dhow degmada Jilib.